Safar salaama saaxiibkeena Kabtan Baara oo markaasi markan dhinaca qurbaha u socda, qurba joog waaye.
Qofaa jeceshaha markuu kaa tagaayana waxaa waaye isheeg aadaa u murugoonay. Horta kabtanka waa qof maanta anaga dhan aad noogu weyn, qof waxaa waaye qiimo leh, qadarin leh, bulshadana ay jecel yihiin.
Waa ka xunnahay run ahaantii inuu maanta Kabtan Baara naga tago, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah soo caafimaad qabo inuu dalka ugu soo laabto.
Mugdi nuurshaay mandajiyay mataanti jacaylka midaan la dhacee, mawiga galgacayl maaxdiisiyey, mawiga galgacayl maaxdiisiyey. Mugdi nuurshaay mandajiyay mataanti jacaylka midaan la dhacee, mawiga galgacayl maaxdiisiyey, mawiga galgacayl maaxdiisiyey. Murtida garashada mawlah bixiye, micnaha caashaqa adiga mari, anigoo murugsan adiga i maslaxa ifka ii macee.
Waxaan leenahay safar salaama saaxiibkeena Kabtan Baara oo markaasi markan dhinaca qurbaha u socda, qurba joog waaye, laakiin waddanku yahay dadkaan markaas soo sheegi doontaan, commenta ku soo qori doontaan. Hore waxaa u weyn saaxiibkeena Baabaje oo baxay ilaa Jarmal kasii sheekeynaya. Kabtan Baarana ee safarkiisa iyo qorshihiisa insha Allah isna waa la socon doontaan iyo halku markaas uu ku wajahayahay. Laakiin bal saadaale, adiga xaggee kula tahay kabtanka inuu ku wajahayahay maanta kulankan qadada qada sharaftan? Waxay tahay baabaayada kabtanka. Waxaan u mahad celinaa tiimka Afra Dafi Ambisa oo iyagana markaas maanta goobtooda quruxda badan ee xafladda markaa ay ka dhaceyso baabaayada ah. Kabtan, safar salaam aan ku leeyahay.
Meeshan waxaan safar salaamadan iyo baybaydan quruxda badan ugu dhigoonaa nin aad iyo aad nagu weyn, kabtankeenna. Waa u xiisi doonaa, waxaana naga tegooyo nin aad iyo aad lafdhabar u ah, marna tiimka iyo dhalinyarada aan wax ku wada duubno aabbana noo ah, walaalna noo ah, saaxiibna noo ah, garabna noo ah, maanta oo wax walba noo ah. Waa ka xunnahay run ahaantii inuu maanta Kabtan Baara naga tago, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah soo caafimaad qabo inuu dalka ugu soo laabto. Kulley meeshuu aadayana ma sheegi doono, waxaa ka arki doontiin safarkiisa. Afrikada kulley horta uma socdo, laakiin ninkaan nin waxaa waa xirxirtaba boorsadiisa iyo qalabkiisa iyo baasaboorkiisa waddankan lagu keena soo habeesan oo sajaleysan. Marka ninkaan kulley waa arki doontiin waddanka uu tago, ma idinkaga sheekeynayo. Meeshaana se u camiran tahay kulley waa ujeediin. Maqaayadda quruxda badan ee cuntadan diyaarisay waa Afro Dafi Ambiza. Haddaada soo gaarin waxaa waaye ma dheelitirno maalintaada. Kulley hadalka waxaa waaye iskuma fiicin inaan sii badin mar cuntadaan aan rabno inaan jijibiyo. Aniga waxaa waa fooxsanaa, afka horaan dhiiloyaa, Najiib difaacu dhiiloyaa, halka Nastaciin ee qadka dhex dhiilooda, garabka sataha dhuuba dhex yaraa kasoo xariifta tartiib ha gufin. Marka waxaa u dhiibaa Fishaal Shaati Girgiir aa arki jirteen, Fishaal Shaati Abu Macaan ay.
Walaalkayga weyn, lejankeyga, mar abtigeyga, Kabtan Baara, waxaan ku leeyahay walaal qaali, waxaan jeclaan lahayn inaad si nabada aad ku tagto meesha adiga aad rabto. Waxaana jeclaan lahayn inaad si nabada nugu soo noqoto insha Allah, hadduu Ilaah nafta nagu simo. Marka waxaan leeyahay kulley horta war badan ma fiicno, anigana waxaaba hadalka ma gaaro, hadal iskuma fiicno. Waxaan leeyahay abti macaan, abti macaan, si nabada noogu soo noqo insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si aan u faraxsannahay, sina waa u khushuucsannahay walaalkeen, saaxiibkeen, lafdhabarteen, wehelkeen Kabtan Baara aa safar ah. Insha Allah waxaa waaye waxaan leeyahay safar salaama, adigoo nabad qabo is araggeena kii dambe Ilaahay kama dhigo. Waa intaasoo kusoo kooba. Waxaan u fadhinaa martiqaadkii macsalaameynta oo ay noo samaysay maqaayadeena quruxda badan, Afra Daafi and Pizza. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad kabtanka waxaa ku leenahay safar salaama, ummadaada hooyo aabba Allah kaaga dhigo, laakiin waan ka xumnahay inaa naga tagtid, noo soo dhaqsi lagu dhihi karaa, ma fahante? Marka walaalkay iga weyn, marna aabahey, wax walba inoo taa, ma fahante? Ilaah kusoo nabad celiyo.
Ma hadli kari, aada murugeysanahe. Kabtanka inuu naga tago aada uga xumahe. Waa dareemi kartiin codka iga go-an, meeshaan cuntaa taalo, walaahi ma cuni kari. Kabtanka waxaa dhahdaa bil aa maqnaana, laakiin bishiis xataa anaga makaa maarmi karno. Waxaa jeclaalayn xataa inaan soo gabgabayso waqtigaaga, ma fahamti? Safar salaamaa kuleeyahay, nabad ku tag, nabad kusoo noqo.
Horta Waxaa la leeyahay xalfadda way kala tahay, midna farxad waaye, midna murug waaye, ma fahantiin? Qofaa jeceshaha markuu kaa tagaayana waxaa waaye isheeg aadaa u murugoonay. Horta kabtanka waa qof maanta anaga dhan aad noogu weyn, qof waxaa waaye qiimo leh, qadarin leh, bulshadana ay jecel yihiin, dhalinyaro badan oo aabbo u yahana soo saaro maanta oo jecel. Markiina naga tagtana maanta farxad nooma ahayn, laakiin qof walba waxaa wadankiisa ka wada dan waaye. Laakiin meel kastaa tagto iyo dan walba wadankaas aa u socotid aa ka leedahay, Ilaahay kuu fududeeyo. Meel walbaa tagtana hooyo aabba Allah kaaga dhigo. Waxaa ku leenahay annaga sidaadiyaa kuu nahay, ilmahaagiyaa nahay. Waxaa ku leenahay adoo nabad qaba noo soo laabo, meel walbaa tagtidna nabad iyo farxad ku tag, insha Allah.
Kabtan, waxaa ku leenahay safar salaama, soo noqodoo nabade, meeshaa tagto dadka hooyo iyo aabba Allah kaaga dhigo.
Soo dhawaada, safar salaamaan leenahay Kabtan Baara oo runtii safar ah. Waxaa la rabaa kabtanka meeshuu u socdo oo boorsooyinka u xirxirtay inaad soo sheegtiin. Waxaan leenahay kabtan safar salaama, waan ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa yacni inaa anagana wadi doontid oo noo soo dacwoon doontid. Najiib waa ujeedaa, Baabajiyaa baxay, adi waa baxday. Najiib waa isxumeynin, waa adna waa baxay le tartiib ya haye ah. Marka kabtanka khudbadiisa dhiman waa ujeediin meeshaan. Kabtanka waxyaabaha uu jecel yahay waaye, marka aa casuumaysid ama aa safar salaam dhaysid, dhayle iyo bariis iyo hilibaa keenaya meeshaan. Buskud iyo xalbi maaha saas moo?
May, dheeli iyo buskud ma aha, waa suugadii kabtanka Afar Daafa and Pizza keenay.
Aa Keenay. Maya, buskud iyo xalbi ima lagu casuumaya kabtanka.
Maasha Allah.
Yah.
Thank you, saaxiib.
Marka asaana hadlaayo, weliba wuxuu ku hadli doonaa dhammaan afka Kabtan Baara Official, youtuberiska, asxaabta tiimka inta fadhiya, tiimka challenge-yada sameynayo waaye, ma fahamteen? Kabtan, maxaa leedahay marka be together forever?
Horta alxamdulilah, mahad Ilaahay u sugnaatay. Maanta haddii aad idinka ahaan lahayn, aniga magacaan aan leeyahay ma yeelan lahayn, dadkan inta fadhiyo iyo asxaabta igu xiranba. Horta aniga safara ahay, hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Saaxiibaday ducada ay ii duceeyeenna waxa waaye waxay isoo xasuusiyeen hooyaday macaanta. Hooyo, intaan kaa salaamaa, sharaf iyo karaamo, waayo maamada mar walba waxay dhahdaa ummadaada hooyo aabba Ilaahay ha kaaga dhigo. Duco taas ka fiicanna ma laha. Mar walbana waxa waaye duca meeshii la rabo waaye, oo ma aragtay qof bini aadan intaa u duceyn lahayd, ma aragtay, intaasaa wax weyn ah. Idinkana aada u mahadsan tihiin, maadaama maanta ma aragtay juhdigan iyo dadaalkan idinka hataa aa qayb ka tihiin, Afar Daafa and Pizza iyo asxaabteedaba oo isku kaashteen inay maanta qada sharaftan ay ii sameeyaan. Aadan u faraxsanahay. Haddii maanta dad la-aan aad tahay, brother, farxaddaada ma kaamilno, laakiin aniga farxaddeyda ii wada buuxiseen. Afar Daafan waxaan leeyahay guuleyso. Asxaabtan hortiin ka muuqatana meeshaan wacdaradan ka dhacaysa qeybay ka yihiin, dadka maanta ii sameeyey qeyb ka yihiin casuumaadan quruxda badan. Inta idinkani haystana aniga wax iga halaabaya ma laha. Team Kabtan Baarna waxaan leeyahay kabtanka safar waaye. Safarkiisa hadda kahor nin aan saaxiibnaha wuxuu dhahay safara ahay, safarkii wuu ka dhaweeyey, hore u sii baxay. Aniga weli go-aan ma qaadan, laakiin inaan safar ahaan sheegaa oo ma aragtay meesha aan tagana inuu Ilaahay ma aragtay igu ammaansado, inta joogtana Ilaahay ku ammaansado, Soomaali meel walba ay joogtana Ilaahay qalbiyadooda inuu isku dubo. Anigana waanta waa faraxsanahay. Nasteexa daai waxay dhahday ma hadli karo, waxa waaye aniga lamida ahay. Waqtigan quruxda badan aa isiiseen iyo surprise-kan aa ii sameyseen Afar Daafa iyo tiimkeyga, farxaday ii tahay. Waa igu gaadeen, tan gaaditaan aan dhihi karaa, ma fahantay? Marka inaan soo noqdo ay hays haddana mar kale ku celiya aan idhaa intaan waxaan arkaya, ma fahanteen? Marka asxaabta team Kabtan Baaran waxaan leeyahay guuleysta, sharaf iyo karaama. Kabtankiina mar walbuu nii taagan yahay, waayo dadka aniga ma aragtay maanta heerkan soo gaarsiiyey oo ma aragtay wax badan ii qabtay aad tihiin. Ma haddan Ilaahay u sugnaatay. Team Kabtan Baaran waxaan leeyahay guuleysta. Mar walbana waxaa muhiim ah inaan ii dhaho be together forever. Haddanana xirig jarkiyaan gelaynaa. Waxa waaye waa shaqo badanaa noo taalo. Ha, xirig jarkaan gelaynaa.
Adigaa i maslaxa.
Waa noo furaya raashinka.
Anigoo murugsan adigaa i maslaxa ifka ii macee.